Sida Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma tiriya uusa sheego markiisu fasiro aayadda la ero wa qaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasran. Aayadan markiisu fasiraa hoostay ka aragi kortan may leeyahay kaana bayna Aadama wa Nuux 1000 sana, 1000 sano indhexay teere, kulluhaa cala alislaam, islaamnimo lay ka sugnaayeen. Markaasaa dad culmo eh shantan qof ma ere asmaa saalixiin ahaayeen, dad suuban faylahaayeen, dadkaasa geeriyoodeen. Dadkaas marka geeriyoodeen markun dad yo may ka suubseena dadkii oonata iyo atbaacdii hayma codseena in tamaathiil insuubiyan si cibaadada iyo khayrka lahan ka xasuusad. Timthaalkan waa binaawayt shareecada Nabi Aadam ka binaawaytiba ilaa shareecada Nabi Maxamed hita binaawaytida in taalo la suubsada isku binaawaytib, laakiin wal xarimi shareecada Nabi Lahi Maxamed sal slam laka xarimi un hata ma suubsado korna. Marka saas timthaal in taalo la suubiyo dembiwiinga ka sugan shareecada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waana taalada iyo asalan la eray aslu shirki bani aadam, in bani aadam gaalow islaamnimada ku baho is gaalnimo seed timthaalkaasaan korreeyay. Markuu timthaala suubiyan, timthaalkii markii la suubiyey, markii onatay zaman badan ha wareegday, shaydaan ama waxyooday aslaaftiin hora, aawiyaalkiin hora ee taalooyinkan caabudi jireen toosan caabuda leer. Markuu toosan caabudo galan biwaxyin min ashaytaan yalla ka caabudaay, biwaxyin min ashaytaan ay ka caabudeen. Saasa ha ka galli ma leeyahay alwathaniyatu, wathaniyada iyo shirkiga iyo kufriga saasa noola bani aadamka ha ka diraysa leeyahay. Walidaalika unuma idaayane yani tawxiidka islaamnimada iyo asalka ee xayaatada bani aadamka markasta gaalnimada iyo meel raayay shirkiga waa dakhiil waay fi xayaati albashar, xayaatada basharka may keeta dakhiila keeta soo galootay keeta. Walidaalika lankasta bani aadamka diintiis asalka ee diinta islaamku waay, diintiis asalka diinta aawshay aadis laha ku deeri diinu abiihi wa ummihi oo asalka e waa meel raay waa diin lislaam waay. Taas macna jameeta unama hakujeedna usuul ahlu tawxiid ah hakujeedna gaalo gadaaligu koyt. Marka saas saasoo kale yani marka Wad, Suwaac, Yaquus, Yacuuq, Nasr, shantan sanama anka badan qooma Nuux caabudaayeen. Wa qaaluu laa tadaruna aalihatakum yaran ilaahyaalkii anku tabtan gaar ahaan godob, walaa tadaruna waddan walaa suwaacan walaa yaquuta wayacuuqa han maaba anku tabtan yaran sidii lama taabtaan. Marka Nabilahi Aadam alayh salatu wasalaam markan saasa Ilahay an caabudaay, awlaadiis muslimiin ahaayeen, awlaadiyo dhaleen muslimiin ahaayeen, awlaadiyo kale muslimiin ahaayeen, ilaa 10 fac iyo muslim lahay waayahay, 10 qarn iyo muslim lahay. Shareecadaas ma ernay xagga guurka fi xayaatihi ilaa amantiya deertiba tow ameenka wala mintaane yani ma iska daraan hooba markun awlaadi kaybla deer ilma adeertibaha batay markun ma inbaahnaynab Ilaahay baa og. Nabilahi Aadam alayhi salaatu wasalaam adduunyada shiladiisa awlaadiisa ka noolayeen, bani aadamkeedan yaraay goob ahaan meel iska noolay shalay baa ishaarni yani Ilaahay baa og meel is godoban ka noolay, laakiin meel la taawiya inuu iska noolay sawaad alciraaq inuu iska noolay la taawiye, laakiin may la hube shaka ban ka jarna inuu cilaaqa adag lalahay albeyt alcatiiq ahi ina awala beytin wudica linnaasi liladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahima waman dakhalahu kana aamina walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila waman kafara fain Allaha ganiyun can alcaalamiin. Aayaddan may tilmaamase waa beedkii inka horeeyey oo cibaado landhika dhulka iyo Kacbada algar. Ina awala beytin waa beedkii inka horeeyey wudica linnaas dadka liindidii laladii kii waa bibakata ay fii Makata, Maka kayaal waay, mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Marka meelas may ku fahmaase wa awalu man cabada Allaha calaa wajhi alardi huwa Aadam calayhi salaatu wasalaam min albashar. Lambashar eh jin i malaa'ig maka jaraan, lambashar eh dad eh Ilaahay caabudo dhulkunka caabudo ma inka horreeyey Nabilaahi Aadam yaan ka horreeyey, zawjihiisa ka xigdi.
Waduriyatahumaa min bacdihima, iyo duriyadii ka higeen sifayn. Marka Kacbadan xaji jari, kooyo jari, riwaayadaha qaar deganay ba erahayn. May kale taariikhda sheegase inuus Kacbada dhisi. Kacbada may la eray ama hore la dhisiyo wal ama la dhisi ma dhulka nafsadii markii la uumay, markii khalqul ard una sheegani, khalqul ard una ku hadlaani haga daronay faylahaytay. Markii dhulkan la uumay, dhulkan uumisis may lagu bilaabay meelaha ta Kacbada ka taalo lagu bilaabo abuuristiisa. Isla meelaha ta Kacbada ka taala toosiya simadina ku kayaala Beytulcizaha, Beytulcizahaas toosiyana waa kayaala, Beytulmacmuurkana kayaala. Sadiidan Kacba iska toosiyiin, to samaa dunya ka taal, tona samaa assamaa saabica ayaa ka taala, samada todobaad, tona dhulka ka taala. Walidaalika dhulka nushay waqtulxaadirkan may la ogaaday bitaxqiiq dhulka nushay may bua meelo Kacbada ka taala dhulka nushay ha taqriiban 10 sana kubadan ma ay qaadatay cilman anoo diraasay maadada juqraafiga. Khadul istiwa may maray leeray koo farkaas Indonesia mare, Soomaaliya koonfurta mare, Kenya mare, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville dhulkaas iya mare, waqooyiga Brazil, Latin America iyo mare, korkaasa markun iya ka dhamaadeen. He khadul istiwaha dhulkunu siina kaan dhul barihina eh. Culimadan maanay sheegeen dhul baraha in Kacbada eta walaan saynis gobadaaya. Masaladii marka dambe ogaanay in maabanis diidan satxul ardi may ka koobanya almaa wal yaabis ka koobanya. Haddii maa iyo yaabis laka xisaabtamo, biyo iyo beri laka xisaabtamo, dhul baraha kan caadiga oona tahta khariidadaha caalamka ka yaalo. Laakiin may la ogaaday muxiidaadka iyo badaha caalamka bado may ka badan yihiin, koonfuro ka badan yihiin, yaabisada ama berigana may ka badan yaha, yani waqooyiga adduunyada ka badan yihiin. May ka leeyahay bani aadamka 90% may ka noolyaa waqooyiga khadul istiwaaha ka noolyahay. Markan dhulka haddii bad la isku dhaaf oo alyaabisa qiibta yaabiska una ka noolno berige markii la cabiri nushe may ka toostay, ha nushe may ka toostay Kacbada meelaha ka tahay. Walidaalika tawqiidka caalamiga eh in meelo laku xisaabo faylahaan badan bedela maa geega laku xisaabahay Greenwichka laku xisaabahay. Greenwich waa qaryo oo magaalada London andhaho khadka Greenwichka la era. Khadka Greenwichka meelaha tu laku xisaabahay may ku faylahaan badanaada fada erena bitawqiit Maka Almukarama kaasa iidan faylahaan badan eran. Walidaalika dadka muslimiinta may buha in iidanka dadaalan fayle tawqiitka Maka Almukarama waayahay, kaasa cibaadana ka tacalluqda waayahay. Marka Kacbadan wal malaaig mayba gadiimka sahayti, malaa'igta Ilaahay ka caabudi jarti, kubacda jini Ilaahay ka caabudi jari, kubacda khilaafada Ilaahay may ka wareejiyeen, may ka wareejiyeen khilaafada Ilaahay may ka wareejiyey insaanka ka wareejiyey. Walidaalika Albidaaya wanihaaya may qoray awal man daafa bilbeyt alcatiiqi min albashar Aadam calayhi salaam. Marka saasu markan dadkii markii badadeen dhulkii oo camireen may bilaabeena in beertaa badaan, in xoolo dhaqdaan, in khayraad dhulku ku faa'iidsadaan, dhul saamile wakooye saxara ma jarna dheer waagaas dhulka kulligay doog lahay, gaaraan Jasiirat Alcarab dhulka hata saxaraha adduunyada ankaweynka yaal ama waqooyiga Africa oo saxaraha weyn Africa, saxaraha alkubra la eraw, iyo saxaraha faraha ba jasiira carabka yaal, saxaraha Rubucul Khaali la eraw, iyo saxaraha Dahnaa la eraw, iyo saxaraha Tiima la eraw. Yani saxarahaas tirada ku badan kullijo may hayanaha muruuj iyo hayan meel oonatay kayme oo meel raay oo meel gol e wahay gol iyo hayan webiyi marajan webiyadina guran arladina nabaad guurti dhulka geega saxara haysan aragdanga geeka eta ahe. Naba Aadam iyo awlaadis may ka noolana markan dhul oonatay meel raay saamile eh oo meel raay osob eh iyo ka noolayan caraftis iyo natay wanaaji lan haayo korna iyo ka noolayan nolol maalmeedkii wali al wali baahan yihiin dhulka diyaar aan ku haytay. Meelan markan may radiifaday aragtida eraasa, aragtida eraasa, aragtida gaalada may qabtay insaankan markii maridi markii usukooy, gaar ahaan culummada oonatay anthropologyga cilmigaas ka takhasustay, isla markaasna haqaadan nadariyada Darwin haqaadadaan may qabanaha Insaankun geeka maridi guda ka noolay, aha, dharaantisa socday, aha, mirilay aamay, aha, kashan alle i kadlaan aamay, aha, sida dugaagdi shimbirta noolay daanyarta noolan noolay si dharaan lan socde. Nabi Aadam haba koy horlay kar ku qaaday ubay hawsaas yahayd karsho markiiba suubsadeen la ere arsaaqdiyo taanka dayibsan markiiba karsadeen la ere. Dad Ilaahay caabudo waay, Ilaahay dharaan may ka caabudo una daanjaraan hormahanagan dadkii daanjarhanagada yo antaal iyo daanjar haayeen. Nadarada Darwin hataa qaade Darwin nadariis may raase insaanka geeke maridi may haay xayawaan oona tay maa'iya wahay hata dhowray may bo xayawaan barmaa'iya nagadi badanka noolada kor sida rakaaga oo kale biyinka noolada kor binaanka noolada kor kubacda in xubsidee hawada intaas makhluuqaha mari daanjara nagad, aha, daanjar boo nagadi. Daanjarti hatana nooca goriilaha la ero oona tay tinta iyo dubka lahayn galanyan ka socdaana Afrika ka noolan naga goriili nagad goriilihi iyo dad nagad. Dadkii tadawuray ha midoobay markii hore si ima midoobay si hay markii dambe gaduuday fay lahaaday sida Yurub iyona tay una ena yani dadka yani Irish ka siinga naga si aaminsan manaa dadka ma inka fadl badana waa been inis sheegan leeha waliyo fadl badan ma jiraan ya nagadan ari yani dadkan oo blue eyes ka la eraw yani cuyun azraq leh oo may la eraay ya nagadan ari haanuna hata dhata roogana Carabta sayo haano Afrikaanku may ereena dadka Afrikaanka ilaa yowmina hada calaamadii daanyeernimada walku kasa waa rigaalkaas oo goriilaha Afrika roogona dadaha nagada doono eren daanjeerta geega jartoona may nagada doonta yani goriili nagada doonta kullaha warkaas geeka waqtulxaadirkan si lambaaray lambaaray ka ceebowe si faaxish ayaan ka ceebowe. Lan raxmatullahi alayhi hata dhimaday Sheekh Maxamuud Cabdi Ibraahim leere jari iyo meeray jaamacadda ummadda iyo walka dhikada jareer profesoro Talyaani oo nin dhika jarteer profesoradii may taray may Darwin sharaha tar geeg maray daanjaraha in erteer farleytiga meeray maclan aad rumaysna geeg maray inta daanjarhayd rumaysantaa baer haa bater buwaagtiisa hagaaday ma jarater daanjara asalka iyo malahayn walma koo dhegin sida fadneer in aad gee maray daanjara tawan oga ma jar daanjara ita maka lahayn er ma daanjara ku dhegin sida fadneer una daanjar horna ma nagan weligaan hor ma nagan hatu badir ma nagadaan daanjarna Ilaahay goonan uumi iyana makhluuq kale Rabbigay uume iyana isi kale mada binaawo unuuna bashar ana naba Ilaahay ee malaa'ig sajuudi oo sharaf badan oo qiimo badan iyo aha sharaf badan oo meel raay qiimo badan oo Ilaahay in rukuwa inaan sujuudan ahlu tawxiid ana dhaleen asalkaana meel la galay. Insaanka suuna shalay baa sheegnay kulligii wada sameeyay. Marka uma may dhiiday waxyaabaha xusida mudan may buu ahaa bani aadamka inuu isqobsado masaale iska qobsado iyo dhiiday. Wallahu aclam. Sababto walbadan mufasiriinta may sheegaana Nabilahi Aadam may damacay inuu ismay laray Haabiil iyo Gaabiil lamalan la eray isu dhalay. Qur'aanka ibnay Aadama la ere watlu calayhim naba ibnay Aadama naba Aadama lamaa iskuri la ere labadaas kuri taariikhda ma eraase koomay la eray Gaabiil koona may la eray Haabiil la eray. Gaabiil iyo Haabiil wala isku qobsan un xaqiiq ahaantii ma ojiini, laakiin taariikhda may sheegase yani gibro isu qobsadeen yani timintaano lahayti Gaabiil in languuri Haabiil ti Haabiil mintaanada lahaytina Gaabiil Gaabiilka marka mara gibrto mintaano ile aan lay guursadeer saasa sheegeen. Wallahu aclam. Ama may kale ereeraana saasma shareecada badiidays nafsi muslim ahlu tawxiid waay dim lan dembaa welihay ma gibirta ana mintaano ile aan walaalay eh lan kale ka dar aab aslan wa fasan Haabiil ma ka dara karto. Si kastaba haato murug noocaas xagga masaalixda isku qabsadeen labadan lan walaalaha ah iyo isqobsadeen leereen labadii lan markay isqobsadeen aawasho aan garay timin odayga ma eraheen qurbaan la kooyo qurbaan la kooyo sadaqa la kooyo lanka sadaqada meelo la dhika Ilaahay ya togaaday marka malaa'iga koys malaa'igta togaadas taas meel ka fahmay lanka gar leh yee la ka ogaaday. Aayadda Qur'aanka marka ma eraas qaala tacaala Ilaahay ma eray watlu calayhim dadka ka dul akhri naba bnay Aadama Naba abnay aadama, Aadam lamaadis wiil khabarsho igisidoo ka dul akri. Ida qarabaa qurbaanan, markii oo qurbaan jeysadeen, Ilaahay ka dhawaadeen qurbaan, fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar. Koosho wal ku aqbalay, kan kale may ku aqbalan. Qaala ma eray laaqtulannak, ka dila. Qaala ma eray inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, Ilaahay dadka isku obsan ku aqbale. An Ilaahay ku obsaday, Ilaahay saa sadaqada in aqbalay, adina Ilaahay ma ku obsato ma inahayn kanaga teer qurbaanka aqbalowshi aqbalo doriisa ana laha may ku hadlaayeen eeda aan tuugay lere walaalnimo aan lahadal ma eray lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddii adag gacanta hafideed sideed iindil, maa ana bibaasitin yadiya ilayk, ana gacantay marna makin gacan qaado, liaqtulaka si aan kiindil, inii an akhaafu Llaha raba alcaalamiin, Ilaahay ku obsadeer Allahaasu rab alcaalamiin. Inii an uriidu may faday an tabuu'a inaad lagodoonto biithmii dembigay i wa ithmika dembiga, biithmii wa ithmik dembiga kay i dembiga kaba inaad la iska darsato ya fade, fatakuuna min asxaabi الnaar wadalika jazaau aalimiin. Dembiga kii kaba naar laga seeday ogda kii dadkale dembiga ka darsata koran. Inii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmika fatakuna min asxaabi الnaar wadalika jazaau aalimiin. Fadawacad lahu nafsuh, nafsadiisa may inziinaytay qatla akhiih, walaalshay in dil, ha fikiray in dilo go-aansa, faqatalahu waana dili, faasbaxa may noqday min alkhaasiriin, khasaare meelan onatlanka ahlu tawxiid dili khasaare kala dhima maleh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may baaray laa yazaalu lmuslimu fii fusxati min diinihi maa lam yasfik daman xaraama. Lanka muslimka eh diintis fusxa i waasac isagoo kaga makuzuulo haddii usan deedin dhiig haaraan ah. May kale rasuulka sal ly slam eray galanto muje dhiig eh naaranka waytan jinanka waytan, cafwan cafwan, yacni ay lankin jinno ku reebnay er in jinno gala ay koo reebnay galanto muje dhiig ada deedid. Xadiiska laftigiisaasahay macnajiisaasahay. Marka may jirta markaan qisadaas may lahan qaaday awalu dulm fi bani aadam, dulmaga inka horey bani aadamka dhig walaa malaa'igtishaasi marku maa wayasfiku dimaa inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ha yacni safku dam iyo bilaab dulmaga inka horreey dila ka bilaabo. Marka culamadu ma eraayana kan dadili Gaabiila la ere, kan la diliina Haabiila la ere. Haabiilka may haay lan Ilaahay eedan ku obsasho badan oo Ilaahay eedan jeel Ilaahayna ku obsado waayo. Qaabiilka lan muslum ahaay, laakiin muslum bahaado lan oo may la eraay dulmi jeelahay la ere oo qalad badan. Walidalika rasuulka sala Allahu alay wasalam may baray faina ibna aadama alawal kiflu minha naf ma eray naf adduunyadan laka dila oo dulmo laka dilaw ma jarta, naf dulmo laka dilaw ma jarta ilaa cala bna aadama alawal kiflu minha, ibna aadamkii hora qiiba ku leeyey liannahu awalu man sana alqatla, laakiin korey oo diljiday waler waayahay. Fadawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin. Markan bani aadamka horbalan ma dhimane isduugow may kasaw salwala lanka sawala lanko may lere waa la sheegay wallahi manoo dhimato mis ma kato lere lanko jiri ka daay manoo dhimato mis ma kato dhimashada bay keen kasawar aan hatu hor ma dhimane lanka markuu sare dhimada jare ugda kasay ugda wala bardo ma ugda dhimashada lanka mado dhimado hatan anagado hatan dhimado ya faylaaytay ugda ma dhiyaas lanka maray dhimada markuu mar dhimashada bay keen kasawar hata sidiyaha ay keen kasaba may la raay dadugo bay keen kasa. Ilaahay ma handiray lama kaago handiray lama kaago has ragsati koowa kan kala dili dhulka angoodi duugeeda. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxathu fi lard.
Kaaga ku handiri dhulka qodo, liyuriyahu, si usan tusi, kayfa yuwaari, si usan qarii faday, sawata akhiihi, walaalshii mijidshii. Qaala yaa weylata acjaztu an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. May ku shilaayare kaagu kun walweela ayna geega ku noogay, acjaztu geega ku liididay, an akuuna mithla hada alguraabi, inaan kaagu ku amanagad, fauwaariya an qariyo sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. Hanshilaaya ku mid nagadi. Min ajli dalika katabna cala bani israiil man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaa fakaanama axya annaasa jamiican. Qisadan Nabi Aadam arinyajay ka dhiidi meel ku qaaday in bani aadamka yani geemaray fidro saliima Ilaahay ku umi, laakiin shayaadiintii la daba dhiki, shayaadiintaasi geeka meel aan horseeti in meel raay dhibaato dhato iska suubiyaan. Taariikhda markuma eraasi markii lankan la dili way haw may dhalay hal cunug oo la Shiith, waan Ilaahay nabad yahay lara, waa lanka shareecada lan dardaarami oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markiisu dhimada ay diinta dardaarami oo wakiilshii ay la ere, wakiilshii hayo la ere. Marka qisadan wali Nabiyullaahi Aadam ee mawduuca ka oror iyadan gudaweynyiin una meelay ku fiirsaan, cibrada ku fiirsadaana, ma cibro ku qaadaane in mayla raay dadkaa dad oo si caadi nool haayeen. Hadda fiir, urbaan suubiyeen, xoolaha kas badan way ku suubiyeen, dad guryaal lahaayeen gudanka noolayn, dad dhar qab haayeen, dhar aan ahayn, dad meel raay xayaata bidaa'i ka nool ahayn, dad onatay meel raay fay lahaayeen, dad xadaarad lahaayeen iyo dhulka kuwayn ba xadaarad lahaayeen. Marka xadaaradeen xadaarad sarreyto hayti saasu. Marka laakiin qoladan guraas meel raay godaal ka nool inta lahaayeen guraayaan may god hataba laka nool daad may wal ankaaran hata la waaysinya. Buuraleyda Himilaayo may ka nool ahaan dad dharaantiyo ka nool. Saxaraha Kalhaari Africa dadka Bushman ka la ero, dad noocaas ay ka nool, dharaantiyo socdo ka nool. Turkaanaha oo la gangay dharaantiisu, inkastoo xoolo dhagadaayan oo dameerba aamen oo fadaayan, dameerba maaladan oo fadaayan, laakiin migo xoolo dhagadaayan may wala meel raay saxaraha Atacama Australia walan kaaran hata la waaysinya may Eskimos konati Kadalaanka aameen, eeranka ka aameen, waqooyiga Canada iyo natay meel raay Ruuska ka noola may walan kaaran hata la waaysinya, wal reedan socda hata la waaysinya. Usulay bani aadamka xadaaradda dhaladaas dumaas, toka dhaladaas dumaas. Marka waa may sharaxay Ibn Khulduun ee sharaxay mawduuca sifayl meel ku fiiriyo insha Allah antamaha ka gunaanadaane yani mawduuc qeybtani ku hirsanayti qisatu Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo anta kusii gunaanadaana insha Allah. Cashirkeeni ha socdo, may ku bilaabanay qisatu Nuux calayhi salaatu wasalaam. Xalqadeeni shanaad may nagada doontee qisatu Nuux calayhi salaatu wasalaam ay naga doontay, duufaanshii iyo dacwadii ilallahi usan wadaay meela kusii qaadan doon. Eed iyada mahadsantiin, wajazakum Allahu khayran ala husni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.